Magacayga waxaa la yidhahdaa Mahad Cabdulaahi Jaamac. Waxaan ahay nin xanuunsan oo laga hayay jilibka oo dhaawac ka soo gaaray. Kadib waxaan la kulmay dhakhtar. Dhakhtarkaas wuxuu ii qoray jilibkaas in dhaawac ka jiro ii sheegay carjawda iyo seedaba. Kabacdi wuxuu ii qoray physiotherapy. Ilaahay maadam waxaan la kulmay xarun ka soo horjeeda. Dhakhtarkii wuxuu ii qoray oo la yidhaahdo Baxnaano oo physiotherapy lagu isticmaalo. Physiotherapyada waxaan waday hadda muddo 2 asbuuc ah, 15 beri. Waxaan ka dareemay caafimaad aad u fara badan. Jilibka xanuun badan aan ka dareemayey iyo waxyaabo badan aan ka dareemayay culaysa waa iga degeen. Aad baan hadda 90% waxaan ka dareemayaa inaan jilibkaygu fiicnaaday. Waxaan halkaan uga mahad celinayaa xarunta physiotherapyada, dadka maamulkeeda ah iyo macallimiintaba, macallimiintaasoo isugu jira ajnabi iyo Soomaali, oo waqti badan iyo juhdi badan qofkay gelinhaya markay u shaqaynahayaan. Physiotherapyadanu sidaan ka aaminsanaya, sida haddaan kula kulmay farqi weyn baa u dhexeeya. Markii hore waxaan ka aaminsanaa wax 30% qofka anfici kara ama 20%, laakiin waxaan ogaaday in 100% qofka ay anfacayso, caafimaadkana ay qayb ka qaadato. Waxaan leeyahay dadka sidaas oo kale dhaawacyadu soo gaaraan ama stroke oo kale, waxyaabahaas oo kale, waxaan leeyahay xaruntan wax badan baad ka helaysaan, adeeg fara badan baad ka helaysaan, marka wayna idin anfacaysaa. Aad baan ugu mahad celinaya dadka arrintan soo qaban qaabiyey. Dadkana waxaan leeyahay arrintaa ku dhiirada, wax badan baan idiin qaban doontaa. Anigu kolley waxaan kala kulmay caafimaad fara badan baa Ilaahay iga siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala baan u mahad celinayaa. Marka labaadna dadkii shaqada badan geliyey oo jilibkaygaan muddada faraha badan oo labada asbuuca ka shaqaynayey, oo macallimiinta ahaa oo ajnabi iyo Soomaaliba lahaa iyo maamulka guuda xarunta, aad baan ugu mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.